Waa barnaamijkeennii Sheekada Maanta. Waxaa inoo soo jeedin doona Injineer Aways. Dhegaysi wacan.
Sheekada maanta ciwaankeedu wuxuu yahay: guusha ma afka horeybaa mise waa galgalasho iyo xeel dagaal? Nin abaanduula ah oo dagaalyahana ah ayaa guutadiisa dagaalgeliyey. Markuu galshay ciidankii waa la soo jebiyey, waana laga gacan sareeyey. Ciidankii ayuu la soo noqday isagoo jabay. Mar labaaduu dagaalkii ku noqday, ciidankii waa kobciyey, waa tababaray, haddana dagaalkii u qaaday. Sidii oo kale waa laga soo gacan sareeyey, waa guuldaraystay, ciidankii waa la soo jebiyey, waa soo noqday. Isagoo fikiraayo oo galab ay tahay meel fadhiyo ayaa wuxuu arkay quraansho sii fuulaysa derbi 2 mitir ah. Quraanshadii markay gaartay 1 mitir way soo dhacday, derbigii way gaari weyday. Way ku noqotay fuulitaankii, mitir iyo bar markay gaartayna waa soo dhacday, derbigii way fuuli weyday. Markii saddexaadoo quraanshadii way ku noqotay, waxay fuushay derbigii ay doonaysay. Haddaba meeshaasi wuxuu ka qaatay ninkan abaanduulaha ah cibaaro ayuu ka qaatay, wuxuuna ogaaday wax walba in ay tahay iskuday iyo galgalasho iyo xeelad la bedelo, isagoo ka tusaale qaadanayo quraanshadaasi wax uu ka arkay. Haddaba muxuu suubiyey? Xeelad cusub oo la yimid aan xeeladihii hore aanan ahayn. Ciidankii uu tababar cusub siiyey, xeelad cusubna waa baray. Dagaalkiiuu ku noqday, waa soo guulaystay, guul wanaagsan isagoo watoo la soo noqday. Marka waxaad ogaataa wax walba guushiisa inaysan ahaynin fagta hore iyo afka hore, in aad la galgalatood, ku dhididood, ku dadaashid sidii aad kaga soo hoyn lahayd guul. Haddaba waxaa loo baahan yahay wax walbo oo adduunyada oo system ah u adeegso xeelad cusub iyo casri cusub, iyo adigoon caajisaynin, adigoon go'aankaaga daciifinaynin.